Muuqaalkan waxaan ku barayaa qaabka loo sameeyo hotel booking website, kaasoo ka caawinaya hoteelada in qofka adduunka meeshuu joogaba uu ka booking garaysan karo ama uu ka dalban karo qol uu dego. Sidoo kalena adna aad ka baranaysid qaabkaad ugu samayn lahayd isla hoteelka raba inuu yeesho website noocan oo kala. Intaas waxaa ku dheer in wax kasta aan muuqaalkan isticmaalaya ay yihiin free oo bilaa lacag ay yihiin, anoo isticmaalayo free theme iyo weliba free page builder. Haddaba aan ku yar sharaxo website-ka aynu samaynayno qaabku u egyahay. Marka ugu horeysa, wajahada hore kusoo baxaysa waa banner ama waa hero section aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhinaca bidix wuxuu ku leeyahay logodii. Sidoo kale halkan wuxuu ku leeyahay single menu waa contact us iyo social links. Sidoo kale wuxuu leeyahay menu mobile section ama menu mobile view uu leeyahay, qaabka mobileka kale usoo baxaysa. Sidoo kale isla homeka wuxuu ka kooban yahay amaad kusoo bandhigi kartaa section. Waxaa ku jira section aad gelinaysid image carousel oo kuusoo bandhigaya qolalka uu ka kooban yahay hotelkaagu iyo mid kasta cabirkiisa iyo pricekiisa. Sidoo kale waxaynu samaynaynaa sectionkan oo ah our restaurant, oo taasoo ku ogolanaysa ama u ogolanaysa qofka inuu arko menuga, sida menuga cuntada, sidoo kale bar booka, sidoo kale breakfast menuga, oo intaas dhan wada PDF oo isagu uu la degi karo. Sidoo kale qoraallo iyo viewska hotelka qaabku eegyahay, atmospherekiisa aad kusoo bandhigaysid. Sidoo kale wuxuu leeyahay menu rooms, kaasoo ay ku jiraan rooms default view, rooms grid view iyo single accommodation, taasoo micnaheedu yahay inuu qofku noocuu doono u eegi karo hoteelka qolkiisa. Tusaale ahaan, hadduu ku dhufto room default view, wuxuu soo baxaya qol kasta descriptionkiisa iyo adeegyada, cabirkiisa, inta qof ay degi karta, inta ciyaal qof wato, inta sariir ka kooban yahay buu mid kasta u soo saaraya. Waxaad aragtaa wuxuu ku soo saarayaa qaabka defaultiga. Sidoo kale wuxuu leeyahay room grid view oo isla qaabkii uu isla qolalka u soo saarayo, laakiin u bedelayo nashqadii, uu saarayo nashqadan quruxda badan ee ah qolka sawirkiisii iyo descriptionkiisii iyo adeegyaduu qabanayay oo isdul saaran. Waxaa aragtaa inay ugu soo baxayso qaabkaa iyadana qurux badan. Sidoo kale isla rooms wuxuu leeyahay, isla room menuga wuxuu leeyahay single accommodation, taasoo micnaheedu yahay in uu u soo saaro hal qol halkii marba, isagoo siinaya mid kasta descriptionkiisa, qolku wuxuu ka kooban yahay, pricekiisa, inta qof degi karta, amenitygiisa, adeegyada freega la bixiyo, viewgiisa meesha uu ku yaal, sizekiisa iyo sariiraha yaal cabirkooda. Sidoo kale availabilitygiisa inaad eegtid oo aad eegtid qolkani ma yahay qol la degi karo oo markaa status uu yahay green, taasoo micnaheedu yahay in qolkani ma yahay qol bannaan. Sidoo kale markaad rabtid inaad eegtid, halkanaad ka eegaysaa availabilitygiisa. Markaad rabtid inaad qolka eegtid, qolkii baad gelinaysaa datekii, datekaad gelinaysaa check-inka oo ah datekaad gelisay, checkout oo micna ah datekaad ka baxaysay. Sidoo kale adults, inta qof aad tihiin, children iyo inta ciyaal wadaatid. Intaa markaad gelisid, waxaa oranaysaa check availability. Kadib wuxuu kuu saarayaa qolkii aad dooratay adugu, taasoo aad ku dooratay inta qof aad tihiin iyo availabilitygiisa, dateka aad dooratay. Markuu kuu saaro, wuxuu ku keenayaa isla meeshan. Kadibna wuxuu kuu saarayaa qolkii. Markaad rabtidna waxaa odhanaysaa un reserve. Reserve markaad tidhahdid, waxaad dalbanaysaa qolkii aad u baahnayd inaad booking garisatid. Sidoo kale halkan waxaad ka dooranaysaa inta qof aad tihiin, oo maadaama aad soo dooratay, halkan waxaad gelinaysaa magacaagii. Intaa markaad samaysid, hoos baa u baxaysaa. Halkan waxaad ka dooranaysaa, wuxuu leeyahay additional service, taasoo la micnaa adeegyada aad u baahan tahay, iyadoo servicekan lacag lagugu charge garanayo. Sidoo kale hadda micnaheedu waxa weeye tan waa car rental, inaad gaari karaysatid. Sidoo kalena child care center oo micnaheedu yahay in iyaga lagu xanaanayo. Taasu 25 per day weeye, tanna waa $50 per day oo ah maalinkii. Haddaad dar dooratid car rental, aga wuxuu ku saarayaa 250. Sidoo kale waxaad eegi kartaa, waxaa ku dhufanaysaa standard single room, wuxuu ku saarayaa lacagtan meesha ay ka timi. Waxaad aragtaa inuu ku leeyahay qolka aad kiraysatay, maadaama uu yahay single, halka habeenaya uu yahay 100 lacagtiisu tahay, labadaad kiristina aad tahay dateka 18aad iyo dateka 19aad, waa laba habeen, taasoo micnaheedu yahay totalkeedu $200. Sidoo kale serviceka aad dooratay waa car rental oo aan kugu yidhi waa 25 per day, halka habeen waa $25. Waxaa lagugu dhufanaya laba habeen aad degan tahay, lacagtiisuna waa 50. Total serviceka lacagtiisu waa 50, totalka guud ee hotelka lacagtiisuna waa 250, kaasoo uu automatic kugu xisaabinayo. Adigu wax shaqaaba adan qabanayn, keliya magacaaga umaad gelinaysaa iyo hanta habeen aad u baahan tahay. Halkana waxaad gelinaysaa informationkaagii, magacaaga oo saddexan. Sidoo kale waxaad gelinaysaa emailkaagii. Sidoo kale waxaad gelinaysaa numberkaaga. Inta markaad dooratid, halkana waxaad gelinaysaa waddankaagii. Halkana notes haddaa u baahan tahayna waad gelin kartaa. Intaa markaad samaysid, waxaa odhanaysaa un book now. Markaad booking tirahdna, wuxuu kuu saarayaa meeshan oo ah uu ku leeyahay waxaad tagtaa emailkaaga si aad u confirm garaysid orderkaaga. Kadib waxaad tagaysaa emailkaagii. Kadib markaad tagta emailkaagii, waxaad tagaysaa kana qoran tahay waraaqda kusoo dhacda, ku dhufanaysaa. Kadib waxaad odhanaysaa confirm. Confirm markaad tirahdid, wuxuu kuu saarayaa qolkaaga nambarkiisii, check meesha goortaad gelaysay, check goortaad ka baxaysay, totalka lacagtaada iyo statuskaaga inuu yahay confirmed oo lagu soo aqbalay.
Maadaama aad intaa haysatidna, waxaad tegaysaa hotelkaaga. Intaa keliya maaha, wuxuu kaloo leeyahay about page, oo micnaheedu yahay inaad kusoo bandhigtid hotelkaaga iyo backgroundkiisa, cidda ka shaqaysa, friendly teamkaaga, cidda idla partnerka, wax kasta oo ku saabsan hotelkaaga inaad kusoo bandhigtid. Sidoo kale wuxuu leeyahay contact us page, oo la micno ah meesha ay dadku kala soo xidhiidhayaan, iyagoo gelinaya magacooda, emailkooda iyo messageka kusoo dirayaan. Kadibna send message markay dhahaan, automatic kusoo dhacayo emailkooda. Sidoo kale wuxuu leeyahay hotel amenities, taasoo micnaheedu yahay inuu qofku arko adeegyada uu bixiyo hotelkaaga, sida wifiga, swimming poolka inuu barkad leeyahay, private beachka, air conditionka, king bedska, restaurant iyo hotel cunta inuu leeyahay. Sidoo kale intaa keliya maaha, wuxuu leeyahay hotelku restaurant ah, taasoo micnaheedu yahay in lagu soo bandhigo cuntooyinka iyo waqtiyada uu furan yahay maqaaxida cuntada ee uu leeyahay hotelkaaga. Intaas keliya maaha, xitaa wuxuu leeyahay news iyo eventska meeshaad kusoo bandhigi lahayd. Sidoo kale offerska iyo waxyaalaha markaas hotelkaaga uu bixinayo, hadday noqoto special discount aad bixinaysid, hadday tahay inaad usoo bandhigtaan markaa adeegyada dheeraadka idinku aad bixinaysaan. Inta keliya kuma soo koobi karo shaqada iyo websiteka aynu qabanayno. Sidoo kale waxaa ku jira qeybta dambe ee dashboardka, inagoo sharaxayna waxaan si kasta oo loo soo geliyey, hadday noqoto accommodationka iyo hadday noqoto bookingka, oo ah labada qaybood oo ugu muhiimsan. Haddaba Daniel Scabro magacaygu waa Gadlacade, waxaanay professional web developer in ka badan 6 sano, anigoo sameeyey designs iyo weliba naqshado badan. Haddaba haddaad xiisanayso barashada dhisidda websiteda iyo nashqadayntoodaba, igu soo biir oo channelka subscribe garee, sidoo kale muuqaalka like garee oo sii share garee si u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsani. Welcome back. In badan baynu kala maqnayn, wallaahi waa isbaadiyoon yaa iyagan waxaa lahayd yaa ninka xaw ka dhacay. Isku soo noqod wanaagsan. Bishii Ramadaan iyo acmaashii aynu soo samaynay Ilaahay naga aqbalo. Sidoo kale intii bishii Ramadaan Shawaalkii baan ku daray. Marka yaa may xiisteeniyo mise mileemaba tuhin baan u malanayaaba dee. Intaas waa kaftan. Yaa waad iga niya jibinaysaa niyo. Waxa dadkan waxbay iska daawanayaan aan la garanayn ma ya Ilaah yaqaaniyo igu qaatay taas. Maanta muuqaalkeenan saad soo aragteen waxaynu ku sameynaynaa hotel management system. Sidoo kale waxaan u malanaya qof walba uu tabayey. Anigu horta website badan waan sameeyey, online e-commerce ama e-learning website waan sameeyey, hotel waxaan sameeyey, affiliate website waxaan sameeyey, blog website waan sameeyey, laga yaabaa kuwa kalena ha e-commerce website waan sameeyey. Markaa sida dadka ka soo codsadeen ama aad tabaysayba, muuqaalka waxaan ku sameynaynaa hotel management system. Haddaba yaanan waxba kugu daalin, aynu u gudagalno qaabkaynu sameynaynay hotel management system. Adigu waa isticmaali kartaa sidaan ku sheeg aan horey u isticmaali jirnay appkii ahaa Local WP, waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waa isticmaali kartaa muuqaalkan waad ku samayn kartaa haddaad haysatid domain name. Anu hadda aanu isticmaal bas subdomain name. Subdomain name waxaan isticmaalaya waayo waxaan rabaa wax aan sameeyo linka xagga hoose soo dhigaya hadhow muuqaalka hoostiisa, si aad u aragtaan bal qaabka waxaan u egyahay, ma reality baa mise waxba kama jiraan. Haddaba aynu gulagal. Waxaan tagayaa horta, waxaan tagayaa Hostinger. Badanaa waxaan isticmaalaa Hostinger. Sidoo kale haddaad doonaysa in lagaa caawiyo domain nameka oo aadan haysan card ku saamaxaya inaad ku iibsatid domainka, igala soo xidhiidh qaybta social media ee yaal xagga hoose, waan kaa caawin doonaa biidnillaah. Sidoo kale haddaad doonaysa in lagu sameeyo website professional, waad iga soo dalban kartaa. Sidoo kale waxaad iga soo dalban kartaa isla social media xagga hoose yaal. Sidoo kale haddaad haystid card aad rabtid inaad iibsatid domain name, affiliate linkiga wuxuu yaalaa xagga hoose. Adiga lacag dheeraada lagaa qaadi maayo, balse anigu waxaan ka helayaa, shirkadda waxay ka sanaysaa xoogaa yar commissiona oo aan ka helayo dhiirigelin aan ku sameeyo muuqaal noocan oo kale ah. Mahadsanidin. Haddaba waxaan onayaa un akoonkayga login. Haddaba akoonka markaan imaado, waxaan onayaa un halkan waxaan tegayaa domains, kadibna waxaan onayaa un subdomains. Kadib halkan waxaan ku qoranayaa un hotel. Adoo halkan magaciisa ku qoranaysaa. Kadib waxaa tiraa e-copy, kan hoose loo isticmaalaya. Halkan qortay custom folder, halkan aad tick siinaysaa. Kadibna waxaa kusoo baxaya directorygan. Directorygan micnihi waa folder wuxuu kaaga dhex samaysmayaa qaybtaada dambe ee file managerka, si hadhow haddaad rabtid inaad delete-id, aad si fudud u delete-id, waayo folder gaara buu ku istaagaya halkaa. Wadina fahamsan malanaya. Kadib aan ku paste gareeyo hotelkii, isla hotelkii. Kadib waxaa dhahdaa create. Waxaa aragtaa subdomain create successfully inuu yidhi, waana kan hotel.gedlacade.com. Badanaa subdomain wuxuu qaataa domain namekaygu, maadaama iyo Gedlacade, wuxuu qaadanayaa domainka xagga dambe ka qaadanaya. Sidoo kale wuxuu magaciina xagga horumarayaa hadeer hotel.gedlacade.com buu noqonayaa. Halkaas waxba confuse ha ka qaadin. Haddaba saynu ugu shubno Waxaanu hadda samaysanay domainkii, waxaan u baahanay inaan ku shubano WordPress. Waxaan taganaa kana ku qoran tahay WordPress, kadib waxaan onayaa overview. Kadib halkan ku qoran tahay halkan Gedle Cadde websitekaagii baa ku jira. Haddii website hore kugu jiro, ha ku duubin websitekaaga, waayo website cusub baa kaaga duumaya, kaaga hore kaa baxaya. Waa inaad mar kasta iska ta'kiidisaa halkan waxa kugu jira. Halkan soo fur, halkan ka baadh kuwa rabtid. Halkan waxaad tagtaa website badan baa ku jira oo aan ku sameeyey muuqaaladii hore. Haddaadan daawan, waa soo daawan kartaa, waxay ku jiraan YouTube-kaga iyagoo free ah. Halkan waa kan hotel.gedlecadde.com. Inagu hotel bay rabnaa inaan ku duubno. Kadib waxaan oranaa halkan qortay install WordPress. Sidoo kale halkan waa u bixin karnaa, waxaan oranaaba Gedle Luxury badhe, luxury agama qaadnay Gedle Luxury, Gedle Luxury Hotel badhe. Waxaa rabtaas kaga qoran kartaa adugu, muhiimaddu maaha inaad kaga ku qortid, magaca ku qoran kartaa, shirkadda u samaysid ama hotelka aad u samaysid baa ku qoran kartaa. Taa waad ila fahmaysaa baan u malaynaya. Halkan baan ka dhigo hotel. Sidoo kale halkan aan gashto password. Mar kasta gasho password adag. Halkan markuu tickta waxaas markuu tickta kuu saaro, hadba waxa kaa dhiman halkan ka akhrisanaysaa. Kadib waxaan oranaysaa un next, kadib waxaan oranaysaa un install. Wax kale oo shaqa kama qabanaysid, seconds buu kaa qaadanayaa, wuxuuna kugu duubayaa website-kii. Hadda waxaa aragtaa wixii noogu duubay website-kii. Haddii uu halkan HTTPS kan uusan furnayn, waxaad ku oran kartaa hadda wuxuu ku leeyahay installation in progress, micnihi way socotaa. Hadhow haddii halkan uu kuu furmi waayo, isla halkan kaad imaanaysaa, waxaa oranaysaa on force HTTPS. HTTPS wuxuu kaa caawinayaa, micnihii waa qafilka website-ka u ogolanaya. Hadda aan ku tuso halkan haddaan soo furo, halkan wuxuu leeyahay connection is secure. Hadduu halkaas uusan hayn connection is secure uusan hayn, halkan oo kale aad imaanaysaa, force HTTPS baad furaysaa, waad ku khasbaysaa inuu furmo. Halkaa waad ila fahmaysaa malnay. Haddaba aynu tagno backendig website-ka. Halkan ku qorantay admin panel baa ku dhufanaysaa. Kadib waxaad aragtaa wuxuu toos inoo geynayaa qaybteenii dashboardka ee sidaad ku taqaaneen WordPress. Sidayna qaacidada ahayd, mar kasta aynu aad joogtid qaybta dashboardka waa inaad iska nadiifisaa. Hadda waxaa aragtaa waxyaalaha dhan baa ku yaal. Halkan soo furaysa, ku qorantay screen options, intan oo dhan baad tickta ka qaadaysaa. Mid walba tickta saa uga qaad. Kadib waxaa aragtaa meeshii inay noqotay clean, as a professional bay kugu ekaanaysaa shaashadii. Haddaba waxaynu sameynaynaa intaa marka wixii ka dambeeya website-kana baynu nadiifsanaynaa. Aynu tagno posts. Haddii ay ku jiraan waxyaala defaultiya, waxaa samaynaysaa tick baa saaraysaa, kadibna waxaa odhanaysaa un move to trash, kadibna waxaa odhanaysaa un apply. Sidoo kale waxaad tagaysaa pages. Haddii ku jiraan iyadana waxaa odhanaysaa move to trash, sidoo kale waxaa odhanaysaa un apply. Sidoo kale plugins haddii ku jiraan, waxaa rabtaa LiteSpeed iskaga dayadu, kan Hostinger iska delete, waayo u baahnayn. LiteSpeed kan isagu waa caching plugin wey. Caching plugin waxaa la dhahaa waa micnihii waa sida qofku markuu soo booqdo, mar hadda markaan anigu soo galo, userkii markuu soo galo, micnihii mar kasta websiteka soo galo dee dib loo sii qaban maayo. Micnihii qeyb ka mida mobilkayga ama aan ka isticmaalayo browser aan ka isticmaalayo, dee Chrome noqoto, dee wax kale noqoto, waxaa laga dhigayaa caching, micnihii qeyb caching laga qabanaya, si haddii hadhow aan websiteka ugu soo noqdo uu markiiba xogtii ugu keeno. Laakiin marka koowaad ku cusub tahay, waxaa arkaysaa inuu cabaar yar baadhayo. Taas waxaa dhahaa caching plugin baa la dhahaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaynu sameynaynaa, waxaynu ku duwanaynaa themeskii iyo all pluginskii aynu u baahnayn. Kadib waxay taganaa kan qoran tahay appearance, kadibna waxay tagaysaa themes. Hadda waxaa aragtaa waxaa ku jira saddexdaa theme ee defaultiga. Theme haddaan dee aad ku mashquulsan tahay, cancel. Haddaad la yaaban tahay themeka wuxuu yahay, aan hadda websiteka soo kicino. Websiteka dee noocaas u egyahay. Themeku waxaa la dhahaa look and feel, micnuhu wuxuu qabtaa shaqadiisu websiteku qaabku u ekaanayo buu maamulaa. Hadda su qaabka ma eka, aan ku tuso. Kanaan kicinaya, kanaan xonaya activate. Markaan activate gareeyo, meeshaa ku noqdo, hadda soo ma eka. Aan refresh dhaho, maxaa isbedelay? Qoraalkii waa tabtiisii, laakiin waxaa isbedelaya designkii baa isbedelaya. Kaasa waxaa la dhahaa look and feel. Haddaba iga cancel, intan oo dhan uma baahni. Waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa add new theme. Halkan waa ka tegi kartaa. Sidoo kale calaamadan halkan weyn ee halkan saa ku soo baxaysa, markaa saa u saartid ee bluega, waxaa odhanaysaa add new theme. Kadib wuxuu ku geynayaa qaybtan laga gelinayo ee laga dooranayo themeka. Waxaa aragtaa waxaa ku jira thousands of themes oo free themes ku jira halkan. Inagu themekan u baahanay waxaa la dhahaa maanta Albatros. Waa kan Albatros, waa theme kuu saamaxaya ama shaqadiisu ay tahayba hotel management system. Haddaba waxaan oranaa un install. Waana free theme, there's no charge, wax lacaga ya lagama rabo, ha ka welwelin xaggaa. Si kale waxaan oranaa un activate si uu iskugu duubo website-ka. Haddaba aynu soo kicino website-ki mar labaad, bal qaab ku ekaaday aynu eegno.
Hadda waxaa aragtaa look and feel kugu sheegay waa nooca designkii iyo qaabkii u isbedel, laakiin website-kii waxba kuma jiraan oo innaga inooga baahan tahay inaynu dhisno oo samayno. Inaga cancel. Halkaa markaad joogtid, waxaad aragtaa markaa saa ugu duubtidba wuxuu kuusoo qabanaya waxyaalaha. Horta waxyaalaha intaan gudbin, themeskan aan iska delete-no. Waxaan oo dhan uma baahnin kuwa defaultiga, waayo de waxa inoo qabanayaan baaba jirinba. Kadib waxaan saa delete, mid kasta delete. Dhakadiisa ugu dhufo theme details. Kadib markuu kuusoo baxa kan hoos qorta delete ku dhufo. Kadibna waxaad tiraahun okay. Hadda waxaad aragtaa halkeeni theme baa inoogu soo haray. Haddaba halkaan inuu saa joognaa, waxaad aragtaa halkan inuu kuusoo qabtay intaas oo theme inaad rabtid inaad plugins, cafwan, inaad ku dubatid. Halkan aan ku dhufto, waxaan oranaysaa un begin install plugins. Cancel kaga bilow, waxaad tirahaa install. Isla meesha ugu noqotid, halkan ku qoran tahay install plugins baad ku dhufanaysaa. Kadibna kan ku xiga marka aad ku duubtid, halkan activate buu kuu saaraya oo activate hadda inaan activate gareyo mar waxaan rabaa hal mar wixii dambe inaan activate gareeyo. Sidoo kale waxaan oranaysaa un contact waxaasna install. Haddana waxaa ku noqonaysaa install plugins. Mid mid saa ugu duubi kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa kulligood tick baa wada saari kartaa. Labadan aan ku duubnay saa uga qaadaysaa maadaama iyagu activate yihiin, kuwana install yihiin. Halkana soo furasay ku qoran tahay bulk actions. Kadib waxaa oranaysaa install. Install marka tirahayd, waxaa oranaysaa un apply. Hal mar baan waxaba ku wada duubaysa. Maaragta halkan kaga tirinayaa installing plugins waa lix plugin. Hadda mid baa isku duubay weli. Mid kasta markuu mid isku duubo, halkaasuu kuu tirinaya. Waxaa aragtaa waa kan six over six, waa kan wixiiba uu isku duubay. Aragtaa all installations have been completed. Waxaa aragtaa waxoodiiba haddeer inuu inoogu duubay. Aynu eegno install plugins inuu waxoodiiba inoogu duubay. Waxaa aragtaa haddeer inay kulligood activate yihiin. Si aynu activate garayno, waxaynu tegaynaa halkan ku qoran tahay plugins. Kadib waxaa aragtaa waxoodiiba halkan inay ku jiraan. Tick bayn wada saarana sida haddeer oo kale. Waxaad tagaysaa bulk actions, waxaa oranaysaa activate, kadib waxaa oranaysaa un apply. In a single click baan waxaba ku activate garaynana. Aynu eegno. Waad ujeedaa, wixiiba waa activate. Waxaa ku garanaysaa activate inuu yahay. Halkan wuxuu ku saaraya deactivate, micnihii activate ama shaqadii ka qaad. Activate-na waa inaad ka shaqaysiisid. Halkaa waad ila fahmaysaa baan u malinayaa si easy. Intaa markaynu qabanno, waxaynu u baahannahay, waxaa jira themekani wuxuu kaa caawinayaa in uu isagu ku siiyo micnihii demo aad wax ka bedeli kartid, laakiin hotel management systemkii qaabka u shaqaynayo iyo wax kasta aad ka helaysid. Waxaynu samaynanaa halkan hadda waxaa aragtay inoo soo galay accommodation iyo booking. Waa labada guud eeba hotel management system. Haddaad maqashid, waa labada unbay ku shaqaysaaba, accommodation iyo booking. Accommodation waxaa aragtaa intaasoo dhan baa ku jirta. Sidoo kale booking waxaa aragtaa intaasoo dhan baa ku jirta. Accommodation haddaad la yaaban tahay, micnihii waa hoy, micnihii waa wax kasta oo hoteelka qolalkiisa ku saabsan baa ku jira. Bookingkuna waxaa ku jira wax kasta oo ku saabsan qof inuu rabo inuu dalbado, hadday noqoto payment inuu lacag bixiyo, hadday noqoto booking inuu yani qof markuu dalbado ay soo dhacdo, hadday noqoto couponski qofka micnihi coupons in la siinayo lacag ka jaraya, haddii ay ku jirto customerski, micnihi all of them, hadday noqoto tax and fees, wax kasta oo ku saabsan booking inuu qof wax dalbado baa ku jira. Accommodationna waa hoy ama waa guri, micnihii af Soomaali ahaan waa qolalkii iyo wax walaale wixii dee servicekeedii iyo waxyaalahaas dhan ku jira. Waxaasoo dhan hayga degdegi, waxaan kugu sharaxaya step by step. Intaan haddaba halka gudbin, waa inaynu ku duubannaa themadii. Haddaba saynu ku duubananaa, waxay isagana ku qoran tahay appearance. Kadib waxaa ku qoran tahay import demo data baa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku keenayaa halkan. Halkan markuu saa kuu keeno, halkan ay ku qoran tahay download import files. Inagu ku furna daaqad cusub si micnihii dee daaqadan noogu furmaato, daaqad kalena aynu isticmaalno. Waxaynu tegaynaa daaqad cusub aynu ku furan. Halkan ku keenayaa. Halkan ay ku qoran tahay download demo data for Albatros. Albatros waa themeka magaciisa. Halkan waxaa ku qoran download content import file XML iyo kan ah widget. Kan sare waxaa ku dhufanaysaa, right click baa siinaysaa. Right click baa siisid, halka qoran tahay save link as. Adigana hadday ku qoran tahay save as, haddaad Windows isticmaalaysa badan waxaa laga yaabaa inuu save as ku saaro. Save as baranaysaa. Haddii aad uu save link as ku saarayo aad isticmaalaysid Mac, sidoo kale haddii adoo Windows isticmaalaya save link as ku saarana ku dhufanaysaa. Adigu mar kasta save link as ama save as hadba ku saaro baa ku dhufanaysaa. Aan ku dhufano save link as. Kadib wuxuu kuusoo qabanaya, wuxuu ku leeyahay xaggee ku save garaysanaysaa. Inagu magaca waxba ka bedeli mayno. Waxaan odhanaa waxaad noo dhigtaa halkan downloadka noo dhig. Downloadka markusaa noogu dhigo, waxaan odhanaa un save. Hadda wuxuu leeyahay horuu ugu jiro oo mid kale aanu isticmaalay. Aan locationka ka bedelo, waxaan tagayaa desktop. Kadib waxaan odhanayaa un save. Waxaa aragtaa halkan inuu ii download garaysmay. Sidoo kale kan kale baan asna waxaan odhanayaa right click. Kadib waxaan odhanayaa un save link as.
Isla meeshii kale desktop ku yaallaa qoraalka, micnihii magaca wax ka bedeli maayo. Online waxa odhanayaan save. Shaqadeeda maaha inaan wax ka bedela. Haddaba iga cancel. Isla meeshii baa joogtaa, micnihii hadda download import files meesha ka dooranay kama noqon, ha degdegin. Halkan hoos soco. Halkan maxaa ku qoran? Manual, demo, file import. Labadan ugu horeeya maxaa aragtaa? Midna waa select XML, midna muxuu yahay? Select JSON ama widget files. Aynu ku horeyna kan ku qoran tahay select file, ay ku qoran tahay XML. Kadibna waxaan select file, waxaan tegaynaa desktop, aynu dooranno kii ay ku qornayd XML. Meelahan inooga baadh, waa kan Albatros XML. Kadib waxaan oranaysaa open. Magacaan iska akhri, waayo halka xagta wayna isla hadan labadan magac. Halkan maxaa ku qoran? XML. Halkan XML ku qoran. Halkan maxaa ku qoran? XML. Way isleeyihiin. Kan kale aan tagno, isna maxaa odhanaa un select file. Sidoo kale maxaa ku qoran isna halkan? Albatros. Meelahan ka baadh, waa kan Albatros widgets. Kadibna waxaa odhanaysaa un open. Isna maxaa aragtaa? WI aydan iyo WIE edan way isleeyihiin. Halka waad la fahmaysaa oranaya. Laba file ha isdhaafin oo midna file uusan lahayn ha ku duubin. Intaa markaa samaysid, waxaa odhanaysaa un continue import. Automatic buu iskugu duubayaa shaqadii themeka. Halkan waxaa aragtaa inuu haddeer wado importkii. Importkii markuu dhameeyo isagaa kuu saaraya. Xoogaa yar time yar buu qaadanayaa, way dhaafinanaa. Kadib marka uu kuu dhameeyo importki, waxaad aragtaa inoo saaray "Import complete. Congrats, your demo was imported successfully. You can now begin editing your site." Micnihi hadda waxaad u haysataa awood inaad websiteki waxna ka bedeshid, waxna ku dartid, designka aad rabtidna aad ka dhigatid. Haddaba bal aynu eegno websiteki si weege. Waxaan odhanaa un right click, view site dheh. Kadibna waxaad tirahaa open link in new tab. Bal aynu eegno websiteki nooc u ekaaday. Wow, waxaad aragtaa website hotel management qurux badan aan inaba caadi ahayn baynu ku duubanay. Waxaan hala yaabin, intan oo dhan saa rabtid baa ugu baashaali kartaa, uga bedeli kartaa. Taa anaa ku huba oo step by step ku tusaya. Waxaad aragtaa in uu intaas oo dhan qaybtan hadhow anaa kuu sharaxaya, waayo aad baan ugu xamaasaysanahay inaan kuu sharaxo. Qaybtan hadhow waxay qabanayso aniga step by step igu sharaxay. Hayga degdegi, hayga degdegin, wax badan baan kusoo wadaa ee aan iska cancelno. Haddaba waxaan u noqonayaa dashboardkan tago. Waxaan rabaa inaan kaaga soo bilaabo screen option dheh, iga qaad kuwan. Waxaan rabaa meesha inaan nadiifsado. Haddaba websitekan micnihii aan ku tusayey qaabkee buu u shaqaynayaa? Wax walba meesha laga soo gelinaya qaabka u shaqaynaya aan ku bilaabo. Aynu ka bilowno halkan ku qoran tahay accommodations. Accommodations igu dhufo. Accommodations micnaheedu maxay yihiin? Accommodations aan kuu sheegay waa hoygii. Hadda waxaa aragtaa wuxuu inoo soo geliyey qolal defaultiga oo isagu micnihii demoda wadatay, laakiin waxaan kugu tusayaa step by step inagoo mid ay leenahay bilaynu gelin. Laakiin waa inaad fahantaa conceptiga guud waxaan u shaqaynayo. Ila haddaad hotel management qofku u samaysid, dee qaabku u shaqaynaya aadan fahmayn waa dhibaata, moogtahay. Waa inaad cilmiga maanta ka faa'iidaystaa. Bal accommodation iyo hotel managementkan iyo hoteladan la dalbada la booking garaysto sidee bay u shaqeeyaan? Micnihii waxaan oo shaqaa backendiga hadda aynu joogno sidee looga qabtaa? Aynu ka bilowno accommodation typeka. Hadda waxaa qoran accommodation types. Waxaa ku jira wax hoteelkaaga in kasta uu qol ka kooban yahay, hadduu family room ka kooban yahay, hadduu single room ka kooban yahay, hadduu double room ka kooban yahay, hadduu triple room ka kooban yahay. Micnihii everything, every micnihii every room uu ka kooban yahay ama wax kasta ama qol kasta oo hoteelka uu ka kooban yahay buu halkan laga geliyaa. Halkani waa meesha laga geliyo. Halkay ku qoran tahay add accommodation type. Hadda soo accommodation ma taagnin. Haddaan dhaho add accommodation type, wuxuu u boodayaa kan labaad oo ah inaan qol aad gelisid. Halkaa waad ila fahmaysaa baan u malaynayaa. Horta marka koowaad waan ku wada sharaxayaa, kadib baynu qolka gelinaa. Waayo haddana hadda add accommodation type haddaan aan ku dhufto, kuwa halkan ku jira buu soo saarayaa. Haddii hadda aan halkan aanan kuu sharxin, dee hadhow markaa hadda aan geliyo micnihii systemkii lama fahmaysid. Marka koowaad waan wada sharaxayaa, markaa kadib baynu gelinayna. Halkan ay ku qoran tahay add accommodation type, hadda haddaan ku dhufto accommodation type, kalmaad boodaya. Hadda waxba gelin mayno oo marka aanu soo noqono soo wada sharaxno baynu gelinayna. Halkan ay ku qoran tahay categories. Categories waa iska fahmaysaa. Micnihii hadda categories halkan saa ku dhufano waxba kuma jiraan, waayo categories dee qofku waxaan uma baahna. Categories micnihi waa inaad aad qolalka category kale siisid, laakiin taas inagu haddeer shaqo uma baahni. Sidoo kale tagska iyaduna inama qusayso. Kan ku xigay ku qoran tahay amenities. Amenities haddaan ku dhufto, amenities micnaheedu waxa weeye waa adeegyada.
Micnihii hotelka adeegyo muxuu bixiyaa? Hadda waxaa aragtaa waxaa ku jira wifi, sidoo waxaa ku jira hair dryer, micnihi waxyaalaha madaxa lagu qaljiyo sida dumarka kale. Free parking buu leeyahay, parking lacag laga qaadi maayo. Micnihii halkan waa ku darsan kartaa. Hala yaab, micnihi ma aragtaa add new amenity. Hadda haddaan ku daro, soo waxaa odhanaysaa waxaa ka soo qaadaa English keliya ma haddaan ku qoro cunto bilaasha baan ku qoro. Hadda haddaan dhaho add new amenity, maxaa soo galay? Cunto bilaasha baa soo galay. Waa aragtaa, micnihii wax kasta oo aad gelisid halkan waa adeegyada hoteelka uu bixiyo. Sidoo kale amenitieskan waxaan ku arki doonaa qeybta dambe ee micnihii front endiga qofku arkayo, meeshuu qofku kasoo dalbanayo baynu ku arkaynaa adeegyadan hadhow markaan kuu sharaxayo. Hayga degdegi. Halkan maxaan ku nidhi? Amenitiesku waa qeybta laga geliyo adeegyada micnihii hoteelka uu qabto, hadduu free parking leeyahay, hadduu wifi khad, micnihii khad bilaash leeyahay, haddii qaybta cuntada uu ay waxyaalahaas oo dhan waa meesha laga geliyo. Aynu tagna kan ku xiga oo ah attributes. Isaga attributes dee waxba uga baahan, waxba kuma jiraan. Halkan ku qorantay seasons. Seasons waxaa loo isticmaalaa dee hadda waxaa aragtay waxaa jira micnihi hadda season, micnihii season walba xilliga uu bilaabmay. Hadda waxaa kasoo qaadaaba inaga dee xagaaga iyo dayrta iyo guga iyo diraacdo kale, waxaa ka dhigaysaaba hotelkaaga micnihii kale service baa ka dhigaysa, waayo dee xillina waa qaboobe, xillina waa kulayle. Dee xilli qabooba cidna shidan mayso heater iyo waxaa shidan mayso. Micnihii waa inaad kala season leedahay. Seasonka maxaa odhanaysaa? Seasonka micnihii xagaaga oo kale waa inaad adeegyo dheeraada bixisaa. Sidoo kale dayrtoo kale waa inaad micnihii waa inaad season aad u samaysaa. Hadda haddaan dhaho add new season, haddaan dhaho, wuxuu ku saaraya kutusayaa. Halkan wuxuu ku saaraya start date, dateka uu bilaabmayo. Sidoo kale end dateka, dateka uu dhammaan ka gelinaysaa. Halkan maxaa ku qoran? Maalmaha uu seasonkani shaqaynayo. Isagu waa intaa un, wax weyn ma aha. Halkan ku qoran tahay rates, waa meesha laga geliyo cashuuraha laga geliyo. Rateskana haddana waxaa aragtaa mid kasta waa edit garayn kartaa. Waxaan kartaa refundable, micnihii rate waxaa loo geliyaa midna waa refundable, midna waa non refundable. Haddeer halkan maxaa aragtaa? Waa laba qol oo isku mid ah, waa superior double room iyo superior double room. Wuxuu lagu leeyahay haddii non refundable ay tahay $200 weeye micnihii seasonkii, haddii non refundable uu yahayna waa 250. Hadda haddaan dhaho add new, aan dhaho add new rate aan dhaho, halkan waxaa ka dooranaysaa qolkii. Markaa tira classic double room badhe, halkan waxaa ka dooranaysaa qolkii, laakiin wuxuu leeyahay waa inaad accommodation type-ka qolkii ka soo gelisaa, aad rate button ka soo doorataa, oo dee weli qolkii maynu samayn, oo dee hadhow baynu samaynanaa aynu qolka ku darsanana. Waxaan taganaa kan qortay services. Halkan waxaa aragtaa serviceka uu micnihii aad serviceka iyo waxaad serviceka aad qabatid, aad bixisid. Halkan waxaa aragtaa waa car rental, micnihii hotelka gaariyaal kiraa baad leedahay. Sidoo kale child care center waxay leedahay, xaruur carruurta lagu xanaanay, waayo hotelka dad ciyaal wataa soo degaya. Sidoo kale indoor restaurant, micnihii restaurant hotel wuxuu leeyahay, hotelku wuxuu leeyahay meel maqaaxi wax laga cuno. Sidoo kale add new service baa odhan kartaa, oo add new service markaad tidhahdid halkan waxaad gelin kartaa waxaad serviceka bixisaa gelin kartaa. Halkanna waxaad ka dooran kartaa periodicity-ga, micnihi waxa weeye hadda haddaan geliyo, hadda waxaa gelisay kan waxaad gelisay waa maqaaxi cunto. Maqaaxida cuntada micnihii qofku ma hal mar buu wax ka cunayaa, ma per day ba, ma guest choice ba? Guest choice micnihii hotelka marti soo degtay oo kale, dee martidoo kale marka dee marti ay tahay oo kale, dee martida cunto loo xisaabin maayo, alaga yaabaa in adeegeedu hal mar la wada siiyo. Marka halkaasna waa qaabkii aad u gelinaysid serviceka. Halkan waxaa ku qoran accommodations. Accommodations haddaan tagno, accommodations halkan waa meesha ay ku jiraan qolalku. Xaggan sare waxayd accommodation type, waxayd qolalkii. Halkan waa meesha marka hore laga soo gelinayo, oo halkan haddaan marka hore ka soo gelin, haddii haddaan xagga sare ka soo geliyo, halkan wuxuu soo geliyaa accommodation. Haddii aan dhaho add new aan dhaho, laakiin waa inaad ka soo gelisaa accommodation type, waayo accommodation type haddaad qolka marka ka soo gelin, halkan ay ku qoranta accommodation type, qolka kuusoo qaban maayo. Halkan maagta afarta qol maa ku jira. Waxaan hadhow bin samaynayna, ha ku degdegi, muhiimadii waa inaan ku sharaxo marka hore qaabku yahay. Sidoo kale waxaa aragtaa ka qortay generate accommodation. Haddii adigu aad u baahday inaad adigu de si manual u gelgeliso, halkan aad ka doorato, waxaa odhan kartaa generate accommodation. Halkan waxaa ka dooranaysaa inta qol aad rabtid, waayo hotel waxa laga yaabaa hotelka haddaad ballaadhisay oo kale laba qol baad kusoo kordhisay, waxaa laga yaabaa waxaad kusoo kordhisay qol family rooma baad kusoo kordhisay. Meesha qolkii family roomka waxaa laga yaabaa family roomku imise qol buu ka koobnaanaya, micnihii family room ma laba qol baa, ma saddex qol baa? Micnihii family roomku hotelka, micnihii hadda hotelka wuxuu leeyahay family rooms, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay saddex qol oo family room. Saa ila fahantid baan kuu sheegaya. Saddexda qol ee family roomka waa inaad soo generate garaysaa oo kale. Halkan waxaa gelinaysaa saddex oo kale gelinaysaa. Halkan waxaa ka dooranaysaa qolkii ay rabtay inaad generate garaysid. Kadib maxaa kusoo gelaya? Roomskii oo qolalkii hadhow qofku hadduu uu dee meeshu ka booking garaysanayay, oo meesha haddeer dee markuu hal family room hal qol yahay oo hal qol u booking garaysto, hal qof u booking garaysto, dee saasuu ku buuxaa. Laakiin markuu leeyahay saddex qol oo family rooma, Dee marka kow la booking garaysto, kii labaad iyo kii saddexaad baa bannaan. Marka ka labaad la booking garaysto, kii saddexaad baa bannaan. Marka ka saddexaad la booking garaystana, dee waa full, oo de hotelkii waa in hoteladii dadkii qolalkii ay ka baxaan. Marka kadib baa booking garaysan kartaa. Marka halkaasna waxaa la waa accommodations, waa inaad qolalkii generate gelisid. Halkaana waa ila fahmaysaa malanay. Haddaba bal aan xagga sare kasoo bilowno. Accommodation type ka tag. Halkan waxaa aragtaa hadda wixii baan kuu sharaxay. Add accommodation type aan dhaho. Halkan waxaa gelisaa family room. Waxaan onayaa family room, waayo uusan lahayn. Waxaan onayaa family room. Sidoo kale halkan qoraal baad gashanaysaa. Aynu soo hadda waxaan tegayaaba ChatGPT ga tag, qoraal baan soo qaadanaya, xogaa yar descriptiona baan soo generate garaysanaya. Waxaan ii generate gareey family room text description. Marka markuu iisoo generate gareeyo, already wax ka soo maayo anigu waxaan onayaa un copy dheh. Kadib waxaan tegayaa halkan. Wax weyn maaha micnihii halkan meeshan ku qori lahayn, dee inagu qori lahayn, waxaanu isticmaalnaa sis waqti badan inooga bixin, kaasaynu soo qaadanana. Kadib hoos u bax. Halkan ka qortay number of accommodations, micnihii count of real accommodations of this type in your hotel, micnihii imise qol baa rabtaa in uu micnihi ay noqoto accommodation type. Innagu waxaan odhanaaba number of accommodation, waxaa tiraahaba one badhe. Sidoo kale halkan waxaa ku leeyahay adults, imise adults baa rabaa inuu ku jiro. Waxaan odhansaa unba halkan waxaa tirahaa labo. Waxaa laga family roomku de micnihii dee waxaa laga yaabaa dee nin iyo xaaskiisa soo baa imaan kara. Sidoo kale childrenka waxaa tirahaa waxaa loo ogol yahay, kaba soo qaadba, waxaa loo ogol yahay laba ciyaala maadaama uu yahay family room. Capacityga isaga waxaad kaga tegaysaa emptyga, waayo waxba ka bedeli maysid, kanu size ku cabiraya. Halkan waxaad gelaysaa, waxaad tirahaaba waa waxaa tirahaa waa waxaa ka soo qaada, waxaa tirahaa waa 20 meter square weeye. No, 20 meter square waa qol weyne. Waxaa tiraa qolkani waa 4 meter square, ama waxaa ka dhigtaaba maadaama uu yahay qol weyn oo family, waxaa tiraa 6 meter square weeye qolkani. Hoos bay soconanaa. Hoos markaa socotid, halkan micnihii meesha uu ku jiro kale hadda waxaan kartaa un viewgiis waa xagee. View waxaan odhanaaba viewgiis waxaa tiraahaba waa seaside, micnihii waxaad haysataa view, micnihii waxaad haysataa view baad garanaysaa micnihii markaad daaqada furtid oo kale maxaa kaa horeeya. Waxaan odhanaa seaside, micnihii badda dhinaceeda kale weeye. Sidoo kale waxaad tirahaa bed typeka, set bed types setting kala bed type waa noocma. Waxaa odhanaysaa un haddana waxaa tirahdaa taageliso two queen size beds, micnihi waxaa odhanaysaa un waa labo sariir oo waaweyn, oo maadaama family room micnihii dee ciyaal wataan, waa laba sariir weyn bay wataa. Halkan hoose waa aragtaa available service, waana kutusayay aan ku lahaa service u bixiyo wey. Haddar available serviceka accommodation kuli jooga. Halkan ku qorantay service, daaqad cusub ku fur, right click dheh, open new tab dheh. Aan furno. Maxaa ku jira? Car rental, child care center iyo indoor restaurant. Aan ku noqdo meesha haddar. Halkan maxaa ku qoran? Isla inta waa ku qoran add new service noqon kartaa, service cusub baa gelin kartaa, maadaama uu dayniri laba ciyaal ay wataa family. Waxaa la un horta carku waa micnihii car rental buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu hayaa child care center. Waxaa buu xasaaraysaa tick sidee serviceka qofku uu hotelka usoo wada saaro. Intaa markaa samaysid, halkan ka qoran tahay photo gallery, cafan, feature image. Feature imageku waa sawir ka muuqanaya. Hadeer haddaan ku tuso, aan ku tuso, iga cancel. Hotelka aan soo kiciyo, website-ka aan soo kiciyo, waa kan. Halkan maxaa hoos aan u baxo, hoos soco. Halkan maagta rooms suites waxa soo gelaya hadhow qolkaa soo geli doona. Halkan qolalkii default ku jira weli mayna soo gelin, keeni u baahneen. Feature image sawirkan muuqanaya weeye. Haddaba feature image ka doorano, waxaan ku dhufananaa, waxaan oranaa select files. Kadib waxaan tagayaa download, meelaan sawir ka soo qaadanayaa. Sawir waa meelahan ii yaalay, ama cancelba aan caadi u tago folderkayga, download, meelaan ka soo qaad, sawirkan soo qaad. Saddexdan sawir baan isticmaalayaa. Adigu wax iska isticmaalaysaa sawir hotel oo kale iska isticmaalaysaa, wax weyn maaha. Kadib kana waxaan odhanaa feature image. Kadib laakiin wuxuu leeyahay gallery, micnihii qolalkii in la kala la eego. Kadib waxaa samaysaa labadoodii waxaa saartaa tick, labadaba tick saar, waxaa tiraa add to gallery. Intaa markaa samaysid, waxaan samaynaynaa dee halkan waxaa aragtaa waxaa ku jira amenitieski, micnihii adeegyada aad qabanaysay. Waxaa tiraa sidoo kale wuxuu leeyahay wifi free, wuxuu leeyahay heating, wuxuu leeyahay hair dryer, free parking minutes, wuxuu leeyahay cunto bilaasha, bidcom. Waxaas dhan wada tick saarba. Intaa dhan tick markaa saa u saartid, waxaan samaynaynaa halkan wax kaloo shaqaa kama baahna. Intaa markaa samaysid, waxaad samaynaysaa, waxaa odhanaysaa publish. Publish markaan dhaho, aynu dhaho accommodation type, maxaa soo galay? Family room. Haddaba aynu websiteka refresh nidhaaho, ma soo galay family roomkii? Aynu eegno. Saynu ogaano, waxaynu tagaynaa halkan ku qortay menu. Kadib waxaad tirahaa room default views. Maxaa soo galay? Waa aragtaa family room.
Adeegyadaynu gelinay waa kan. Adult waynu nahay, labo baynu gelinay. Childrenka waxaanu labo. Adeegyadu waxaanu yidhi waa kan, intaasoo adeega bixiya. Sidoo kale size waynaga waa 6 meter square. Waxaanu yidhi viewgeedu waa seaside, micnii badda dhinaceeda. Waxyaalahan waad ka helaysaa adeegyadan. Sidoo kale bed type waynaga nidhi two queen size beds. Halkaa waad ila socotaa baan malinaya. Aynu ku noqono haddaba accommodationkii. Waxaan rabnaa inaan tagno accommodations. Accommodations tagno. Accommodations maxaa rabtaa? Halkan maxaa ku jira? Family room, hal qola. Kaba soo qaad hotelkan wuxuu leeyahay laba qol oo family room. Sidee u samaynaysaa? Waxaa odhanaysaa add new. Add new ma tiri. Halkan waxaa odhanaysaa haddana magacii ku qorba. Waxaa odhanaysaa un family room two, waa qolkii labaad. Halkan ka dooranaysaa. Waxaa odhanaysaa un family room. Waxaa odhanaysaa un publish. Aynu eegna haddaba. Waxaan tegaynaa accommodations ku noqo. Maxaa soo galay? Family room two baa soo galay. Hadda hotelkii wuxuu noqday laba qol oo qolka marka la booking garaysto room two, family room two baa wuxuu yahay available. Sidoo kale waxay taganaa kana ku qoran tahay, waxaa tagtaaba rates. Rates kuma jiro qolkii haddeer family roomka. Waxaa tirahaa add new. Markaynu soo nimaadno halka waxaa ku qoraysaa refundable. Waxaa tirahaaba marka lacagta la celinayo refundable ma tiri. Halkan waxaa ka dooranaysaa qolkii ahaa family room wey. Refundable baynu gelinay. Halkan waxaan un create rate. Create rate markuu dhaho wuxuu ku keenayaa qaybtan. Waxaan un add new season price. Waa seasonka aad soo gelisaan kula season. Halkan waxaa ka dooranaysaa seasona badan haddaad soo gelisid. Waxaa tirahaa adultigiisu waa nooca, kana waa nooca. Season price waxaa tirahaa marka uu yahay refundable, maadaama lacagta lagu celinayo, waxaaba tirahaaba waa 250. Waxaa tirahaa 250 way badan tahay. Waxaa tirahaa 150 wey. Marka lacagta lagu celinayo waa 150, waayo kontonka hadhex laga yaaba in la celiyo. Kadib waxaa odhanaysaa un update rate. Aynu ku noqono rateskii inuu soo galayno eegno. Waqti waa kan refundable. Halkan ka eeg accommodation type waa family room. Kadib waxaan odhanaysaa un haddana add new. Waxaan soo gelinayaa non refundable. Waxaa tirahaa refundable. Kadib halkan waxaa ka doorataa haddana family room. Kadib waxaa tirahaa create rate. Halkan waxaa tirahaa add new season price. Lacagta waxaa tirahaa waa 200 marka lacagta lagu aan la celinay. Sidoo kale waxaa tirahaa update rate. Aynu eegno ma inoo soo galan rateska. Waa kan refundable and non refundable. Ma agtaa waa inigaa soo gelinay. Dee wax kaloo inoo hadhay oo halkan inoogu hadhay ma jiraan. Haga waxaa aragtaa waxaan ku tusay wax kasta oo ku saabsan accommodations, hadday noqoto sida qolka loo geliyo, hadday noqoto sida loo generate gareeyo qolka, hadday noqoto mid kasta sharxaadiisii, adeegyada qof sida loo geliyo, service sida loo geliyo, mid kasta qaabka aad u gelinaysid. Aynu u gudubno kan ku xiga ee ah booking. Booking micnaheedu waxa weeye waxaa ku jira halka markaad booking tirahayd all bookings, haddii wax lasoo dalbo kabartay soo gelaysaa. Isaga bookingka waxaa ku fahmaysaa marka aynu soo dalbano. Haddaba waxaan u gudbaynaa ChatGPT kasal. Waxaan u gudbanaa si ah dee booking ay la fahantay website-ka qaybtii qofku kasoo booqan inaynu tagno. Haddana website-kii soo kici. Waxaa tiraa right click, daaqada cusub inoogu fur. Aynu tagno hotelkii. Waxaanu tagnay hotelka. Qaybtan waa inaynu sharaxnaa si aad ila fahantid qaybta bookingka. Hadda waxaanu soo gashanay qol, soo ma ahayn family room? Qol hore way inoogu jireen. Waa kan family roomka haddana waa kan. Halkan micnihii wax kastoo ka bedel qaabka looga bedelay waan kutusi doonaa, laakiin waa inaa la fahantaa qaabka waxaan uu shaqaynayo. Halkan ay ku qoran tahay check in iyo check out. Micnihii hadda waxaan rabnaa inaan baaro. Waxaa tidhahaaba dee bishii hadda waxaa tidhahaa 18 madhe. Kadibna waxaa tidhahaa halkan waxaan baxayaa oo tidhahaa, waxaa tidhahaa waxaan baxayaa 20-ka bisha, 2 cishaan degnaanaya. Adultigu waxaa tidhahaa waa labo, childrenka waxaa tidhahaa laba ciyaalan wataa. Halkan markaan gelinayo kule adult children maaha wax kasta gelinayo. Micnihii aniga markaan wax dalbanayo waa inaan qol igu habban aan doortaa. Waxaa laga yaabaa laba qof baan nahay, aniga xaaskay oo kale, laba ciyaalan wadanaa. Waxaan onayaa search. Qol shaqadan ii qabanaya, micnihii siinaya adeegan aan doonayo ma jiraa? Waxaan onayaa search. Maxaa ragtay? Muxuu soo saaray? Family room one. Wuxuu ku yidhi waa kan laba adult iyo laba children. Micnihii qol adeega qabanaya buu soo qabanaya, qol aan adeegan qabanayn ma soo qabanayo. Muxuu leeyahay? Waa $300. Bal aan eegno, reserve aan idhaaho qolkan, bal qaabku yahay. Halkan waa aragtaa, wuxuu leeyahay qolkii waa kan. Qolkii baad dooranaysaa, lacagtii, wax kasta markaad tirahayd waxaa odhanaysaa un book now. Bal haddaba aynu eegno qaabka loo booking garaysanayo. Waxaanu samaynaynaa, waxaanu odhanaa halkan waxaan dooranaya qolkii. Waxaan adultigayga waxaan ahay labo, sidoo kale childrenka waxaan wataa laba ciyaal. Micnihii qolkan adeegaasuu bixiyaa un, wax ka badan maba bixin karaba, waayo inagaa soo gelinay. Saddex haddii childrenka soo gelin lahayn, saddex way noqon lahayd. Full guest name waxaa tidhahaa waxaan hayba Geed Lacade. Sidoo kale rateka aad dooranaysid, micnihii ma refundable baad dooranaysaa? 300 muxuu saaray mataqaana? Qolka maxaanu yidhi 150 weeye. Markaynu soo dooranaynina Waxaan soo dooranay taariikhda, waa kan. Maanta bishu waa 18. Maalinta aan qolka ka baxanana checkout-kagin waa 20. Micnaheed 2 cisho bayn degnaana. 2 cisho marka lagu dhufto 150-na waa 300. That's easy, wax weyn maaha. Non refundable haddaan idhahana waa 400. Micnihii lacag celin iyo lacag celis bay kala leedahay. Halkaas iyadu wax weyn maaha. Refundable de waa $300, iyadu waxba laguma saarayo. Halkan adeegyada aad dooranaysa weeye. Adeegyadan waa free, waayo way bixisaa. Waxaa la un car rental looma baahanahay. Sidoo kale ciyaal baan wataa u baahanahay. Sidoo kale cuntadiina waa u baahanahay. Cuntada waxaa la un freega imisa u baahantihin. Hadda qolkan laba waa gelin kartaa. Imisa waqti, imisa time? Waxaa tiraa saddex waqti, maadaama inagu dad badanaa dadku saddex waqti waa cunaan. Kadib waxaa samaynaysaa, halkan waxaa aragtaa lacagtii oo dhan baa ku jirta. Lacagta 550 qada waxay ka timi, aan isla fahanno. Halkani waxaa jira adeegyo adigu aad free ku bixisid, sida wifiga, Allahu mustacaan, car parkingka, hair dryerka. Intaa waa isla fahmaynaa. Iyo services u baahan lacag yar oo inaad bixisid. Haddeer car rental ma aragtaa? Waa $25 per day. Childcare, micnihii ciyaal lagu xanaanayo, waa $50 per day. Waxaad adigu xagga ka soo gashan kartaa. Indoor restaurant laakiin waa free. Maxaan nidhi? Cuntooyinka saddex waqtiga waa free, laakiin labadaas waa lacag. 25 loo geeyey 50 waa imisa? Waa 75. Waa 75 soo maha? Halkan haddaba aynu eegno bal price breakdownka o dhan. Hadda dhan saa u furo, waxaa lagu siinayaa lacagtan meeshay ka wada timi. Halkan waxaa lagu yidhi wixii baa lagu sharaxayaa. Dateska waxaa tiri labada cishaa degta baa lagu yidhi. Halka date waa 150, 150. Maxaa lagu yidhi? Dates marka la sugayo waa 300. Hoos baa loo baxay. Serviceki baa lagu yidhi. Car rentalku waxaa lagu yidhi, maadaama aad laba habeen degan tahay oo gaadhiga karaystay, halka habeen maa 25 yahay, labaa lagu dhuftay, waa $50. Childcareku maadaama uu halka habeen yahay 50, laba habeen baad hotelka karaysatay, waa 100. Cafwan, marka laba lagu dhufto 50 waa oo aad laba adult aad tahay, waa 200. Indoor restaurantigii zero, saddex waqti waa free. Marka serviceka marka la sugayo waa 250, qolalka marka la sugayna waa 300. Totalkaagu waa $550. Waxaan isaga automatic ku xisaabinaya. Micnihii waa shaqadii kaaga baahna. Haddii hoteeladanu ay qaabkan isticmaali lahaayeen, mar hore horumar gaari lahayn, waayo dadkiinu micnihii inay buug iyo qalin wax ku qoraan. Hotel baa soo dalbanaysaa, buug iyo qalin baa lagu qoraya. Adduunka goormaa laga tegay buug qalin lagu qoro? War dadkan niyo way daalan yihiin niyo. Sidaas ay tahayna haddana kaa asmic maaya. Haddaad u tagto tiri, "War hotel management waa u baahan tahay," waayo ma fahmaya. Micnihii maba rabo isagu inuu waxan wareero. Wuxuu isleeyahay waxan yaa dadkiina oo gargaar. Halkani xogtaad baad gelinaysaa. Waxaad tidhahaa first, waxaad tidhahaa Gedle Cade. Emailkayga automatic usoo qabanaya maadaama haddeer anugu de admin haddeer aan ahay oo walba saa ku jiro. Laakiin markaan logout, haddana logout dhaho, logout dhaho soo haddana halkan logout dhaho, wuxuu leeyahay halkan uga rabaa inaan email geliyo. Marka emailka haddeer automatic buu soo qabtay, maadaama kii igu jiray buu soo qabtay. Haddaan rabtid waa bedeli kartaa. Waxaan oran kartaa unba emailkan aan gelinaya isagu aan kutusaya. Waxaan gelinayaa emailkan. Emailkan aan geliyo, maxaa waxaan gelinaya? Nambarkaygii. Nambarkaan rabtaa gashanaysaa. Number fayga hadda inaan geliyo. Countryga degan tahay, waxaan ayaa Soomaali baan u hayniyo. Noteski kaaga qortaa kaaga mara baahna. Maxaa rasaa un book now. Book now markaan soo saaro, balan eegno. Muxuu igu yidhi? "Details of registration has just been sent to you in a confirmation email. Please check your inbox to complete book." Muxuu yidhi? Emailkaaga waxaan kugu dirnay, email box baan kugu dirnay. Saa haddaba u eegtid, bal emailka aan furno. Emailkii may soo direen? Emailkii aan furaya isugu. Emailkii baan furnay. Muxuu soo diray? Waa kan. Emailkii markaan furnay, wuxuu soo diray Get Luxury. Waa kan. Aan ku dhufto. Wuxuu leeyahay si haddaba confirm u tahayd buu ku leeyahay. Ma agtaa? Wuxuu soo diray hotelkii. Haddaba bal aan ku noqdo qaybta book. Hadir waa waxba kuma jiraan, soo maha? Aan refresh dhaho bal. Maxaa soo galay? Qofkan ay ku qorantay customer nation gel lacag wixii dhan waa kuwan, laakiin lacag muxuu yahay? Paid was zero, ma bixin. Halkaa waad fahamtay ban malanaya. Booking waa kan, hotelka hadda waa kan. Saan u confirm gareeyo? Waxaan oranaya confirm. Muxuu yidhi? Booking confirmed. Wuxuu soo qorayaa bookingkii, booking numberkaygii. Wuxuu soo qorayaa checkinkaygii, checkout qortaan baxayo, total lacagtaydii, statuska in ahay confirmed oo laysoo xaqiijiyey. Detailskiisuna waa family room. Waad la socotaa malanaya halkaa. Haddaba aan haddeer ma dhahor refresh. Ma aragtaa? Qofkii haddeer aan eegno, meelahan aan ka eegno. Haddeer payment history haddaan tago, cidna lacag ma bixin, waayo qofka hadduu soo galay. Bal aan kutuso haddaba qaabka lacagta loo bixinayo. Hadda waxaa tagta qofka inuusan lacag bixin, lacagtu ay tahay 550. Waxaad wuxuu tagaya qofka xonayaan, waxaa la saun edit. Edit markuu qofki dhaho, hoos baa u soconaysaa, hoos baa u soconaysaa, hoos baa u soconaysaa. Qaybtani ku qoranta additional information. Halkani waa meesha qofka hoteelka jooga lacagta geli. Halkan lacagta maxaa ku qoran? 550 price.
Lacagtan isagu ma bedeli karo, waayo hoteelka pricekiisa automatic u degan yahay. Isagu qofku muxuu awood u leeyahay? Inuu dhaho add payment manually, sidoo kalena recalculate total price na uu odhan karaa. Add payment hadda meter haddaan dhaho, manual haddaan dhaho, inaan micnihii qofku isagu gacanta ka geliyo. Waxaa samaynaysaa lacagtii feega hadda halkan bixiyey, waxaa odhanaysaa unba 550 ba bixiyey qofkii de micnihii fadhiyey dee hoteelka. Kadib lacagta uu bixiyey ma dollar ba? Waa dollar. Payment types waxaa odhanaysaa un waa on arrival. Transaction ID giisa gelinaysaa, transaction waxaa tirahaa waa 2546. Sidoo kale booking ID giisina waa kan, automatic buu isaga soo qabtay. Sidoo kale waxaan odhanaa hoos bay u baxaynaa, waxaan odhanaa halkan waxaad gelin kartaa waxyaalaha countrygiisa, addresskiisa dheeraadka waa gelin kartaa. Laakiin waxaan odhanaa un halkan waxaa qoran status waa completed. Waxaan odhanaysaa un halkan waxaa odhan kartaa failed, abandoned, on hold, refund, cancel baa odhan kartaa. Haddaan rabo inaad cancel gareeyo, cancel baa odhanaya. Qofkii hotelkiisa qolkiisa waa la cancelaya, waa haddii sababo amni qofkan loo duba joogo kale. Laakiin haddana aan dhaho create payment, aan tago hadda qaybtii payment history. Maxaa aragtaa? Qof baa lacagtii la bixiyey. Qaybtii paymentga ku noqo, halkan maxaa ku qoran? Paid so hadul zero ma ahayn hadda, laakiin muxuu yahay? 550 baa la bixiyey. Aynu ku noqon haddana payment historygii. Halkan waxaa aragtaa qofkii in la bixiyo lacagtii uu ku bixiyey. Muxuu ku bixiyey weliba? Manual payment. Halkaa waad ila fahmaysaa baan u malaynayaa, umanaad fahantay qaabka uu shaqaynayo booking. Haddaba bal qolkii mar lama search garayna inuu jiro. Waxaan joognaa sug hotelkaan tagno, halkan aan tagno, waxaan soo search garayno. Bal qolkii aan search garayno. Waxaan onayaa soo hadeer date waa 18 20, qol noocaasa baan search garaynayaa bal inuu jiro. Muxuu yidhi? Qolkii labaad bii soo qabta, maadaama dee laba qol ku jiray. Haddana hadeer mar labaad aan search gareeyo, aan kan reserve dhaho, aan mar labaad intaas qofkan ka bixinaysan, wuxuu odhanayaa qofka micnihi datekan qofkan waa lagu jiraa qolkan, maadaama aynu laba qol dee soo janno garaynay. Sidoo kale dee qolkii doonaa search garan kartaa. Hadda waxaa gelin kartaa oo kale, waxaa tirahaaba halkan ka soo qaad meeday. Halkan adultiga waxaa gelisaa one geli, childrenkan waxaa tirahaa zero. Search de, wuxuu ku soconaya qol adeegaa bixiya standard single room keliya waa ku qabanaya adeega. Marka qaabkan bal haddaba aan ku sharaxo qaabkan websitekan baga dhigis aan ku sharaxo. Halkan waa menugiisii, qaab qurux badan buu soo baxaya, menu diyaarsan buu leeyahay. Sidoo kale website-kani waa responsive. Aan ku tuso, ma aragtaa? Website-kan waa responsive, easy, ma aragtaa? Responsive weeye, waa heer caalami. Mobilkaaga hadda ka gal, qaab aan caadi ahayn buu soo baxaya. Menugi waa kuwan iyagoo diyaarsan. Haddaba aan kuu sharaxo qaybtan, aynu kasoo bilowno roomska. Haddii raggan qofka hadduu ku dhaho rooms default views, micnuhu wuxuu tusayaa qolalkii oo default viewsa. Mid walba waa kan, descriptionkiisa buu leeyahay, adeegyada uu bixiyo, sizekiisa waa kuwan. Qolka kale superior double room waa kan, isna adeegyadu bixiyo. Qolba wuxuu tusayaa mid walba ku kooban yahay. Sidoo kale haddaan aad menu dhaho, haddana aan dhaho room grid view, wuxuu tusayaa qolalkii oo qaab grid view u diyaarsan. Micnihii designka mid buu kala bedelayaa. Waa aragtan, qaabkaas uu arkayaa designka qaabka. Hadhow durban xunaya un book now, qolku u baahan yahay wuxuu xunaya un book now. Hadduu available yahayna wuxuu xunaya available. Hadduu available, qol walba pricekiisana waa kan, qol walba pricekiisa ugu saaraya waa kan, $200 per night, sidoo kale $100 per night single. Micnihii qol walba lacagtiisii halkaas ugu saaraya. Haddana dhaho menu, kan kale ku qortay single accommodationna, wuxuu soo saarayaa hal qol halkii mar. Waa kaa qolkan hadda uu soo sharaxaya. Availability bartaa ka eegaysaa, classic room, standard single room, halkaas ka eegaysaa. Sidoo kale qofka hadduu baahan yahay qolka ma kan wax ka soo qaad, waxaa tagtaa meelahan ka eeg, classic double room, single double room. Qofku markuu qolku u baahan yahay uu hotelka ka helo, comment uu bixin karaa. Haddana haddaan dhaho hotelka ma odhanaya waa another level, adeegyadiisa, cafwan, adeegyadiisa waxba lagama qaban karo. Ama halkaas adigu waxaa rabtaa ugu qoraysaa, kadib waxaa un post comment. Post comment markaad tiraahid, waxaa aragtaa isla markiiba wax ma aragtaa anigu soo qabtay qofkii xilligaas u bixiyey, wuxuu leeyahay hotelkan waa another level, adeegyadiisa waxba lagama qaban karo. Waxaa rabtaa ku qoraysaa, inay comment baad ka bixin kartaa. Website-kan waa another level weeye, heer caalami weeye website-kan. Sidoo kale haddana eegna menu, halkan waxaa ku jira about hotelkii, waa kan micnihi hotelka aboutkiisii, waxyaalahoo dhan. Haddaba waxay tahay waxaan see u bedeli karaa. Waxaa aragtaa waxaynu kusoo shubanay. Haddaynu tagno qaybahan pluginska, aynu eegno pluginska maxaa inoogu jira. Elementor. Elementorna wuxuu awood u leeyahay, waa page builderka ugu caansan ee lagu dhiso website-ada baa inoogu duuban automatic. Waxay noola socday pluginska aynu markii ugu horreysay automatic ugu duubanay baa wata. Hadda hotelkaan tago, Isla soo ma joogo hadda, out ma joogo. Halkay ku qortahay "edit with Elementor" baan ku dhufanaya. Wuxuu automatic geenayaa qaybtii dambe ee Elementorka ee drag and dropka ee wax kasta laga bedelayay. Iga cancel. Hadda maxaa aragtaa? Qoraalka dhan waa bedeli karaa. Waa kan, waa kan. Qoraalka rabtaa gelin kartaa, waxa rabtaa ku qori kartaa. Aan hoos socdo. History of the Albatross halkan tag, waxaa tiraa history of Gedle Hotel dhe. Waxaa rabtaa gelin kartaa. Ma aragtaa? Our friendly team, halkan sawirka rabtaa ka bedeli kartaa. Ma aragtaa? Choose, waxaana bedeli kartaa. Aan bedelo kanba, bedel meelahan sawir ka soo qaadaan leeyahay, sawir aan leeyahay, sawir aan baaraya suga busaa rabtaa ku baashaali kartaa. Meelahan sawirkeega kan soo qaadba, ku sii daa, waxaa tiraa select. Ma aragtaa? Micnihii qaabkaad rabtid oo bedeli kartaa. Hoos u soco. Ma aragtaa? Wax rabtay saas u bedeli kartaa. Qoraalka kan gebigiisa, qoraalka waa kan, waa text. Halkana aad ka bedeli kartaa. Micnihii wax kasta waa editable. Adigu designkaaga ku bedelo. Andhaho back, leave dheh. Sidoo kale haddaba waxaad tegaysaa homeka kale, logodan ku dhufoo kale, wuxuu ku geenayaa homekii. Homeki waa noocan soo maaha? Waxaa samaynaysaa, waxaa dhahsaa edit with Elementor. Waxaa jira waxyaalo editable oo aad bedeli kartid iyo waxyaalo uneditable aad bedeli karin. Hadda tanoo kale, qaybtan micnihii markasta bannerka kale ma bedeli kartid oo waxyaabo kama bedeli kartid. Waxaa samaynaysaa waa kan halkan, wax kasta bedel. Sawiradu waa kuwan. Wax kasta oo meeshan ku taa waad bedeli kartaa. Ma aragtaa? Rooms and suites waa halkan, wax kasta waad ka bedeli kartaa. Wax kasta waa editable. Adigu qaabka aan kuu sheegayo ugu duubo, kadibna si aad rabtid ugu baashaa. Sidoo kale customize haddaan tagno oo aynu egno de qaybtan micnihii logooyinka iyo footerska iyo colorska, isna waa kan. Haddii haddaan ku dhufo qaybtan logodan ku dhufto, waxaa aragtaa logodaasaa ku jirta. Logoda adira ka qor tahay Gedle Luxury Hotel baa ku qoran. Waa saa rabtaa ku bedeli kartaa. Haddana logodan kale bal haddana intan soo qaad, intan dambe waxaa tirahaa cut, kadibna waxaa ka paste. Bal qaab qurux badan ka baabtaa. Hadda waxay noqotay logodii qaab qurux badan bay noqotay. Halkan menu waa kuwan. Contact us ma aragtaa? Waa menu footer, waagtay footer menu buu leeyahay, primary menu, social buu leeyahay. Micnihii menuska hadda la yaaban tahay. Haddana eegno menuskan aan tagno. Waxaad tagtaa appearance, kadibna waxaad tagtaa menus. Halkan ku qoran tahay select menu, waxaa ku jira intaas menu. Haddana nidhaho primary menu, nidhaho primary menu, nidhaho select, wuxuu inoo soo qabanayaa waxaa ku jira about hotel, contact us, gallery. Waa qaybtii micnihii qaybtan weeyi. Aan ku tuso, waa qaybtan menuga saa loo soo furo. Qaybtan oo dhan baa ku jirta maagta: about, room, news iyo typography. Waa kan about, room iyo news iyo typography. Hadday sidoo kale aan idhaaho, aan soo doorano footer menu, aan idhaho select, maxaa ku jira? About, contact us, hotel amenities iyo restaurant. Aynu eegno, waa kan. Aynu eegno footer, aynu tagno footerki, waa kan. Maagta footerki waa kan. Waxaa ku jira menugan. Halkan aad ka bedeli kartaa, wax aad ka soo gelin kartaa menu kasta aa u baahan tahay. Reservation waa kan. Micnihii website-kan waa editable. Adigu saa rabtid baa u baashari kartaa. Sidoo kale logodan dambe aynu tagno, waa bedeli kartaa iyadana. Waxaa tidhahaa logodan, waxaa tidhahaa waa kan, waa ka saari kartaa, waana bedeli kartaa. Adigu qoraalka rabtid baa gashan kartaa, adigu qoraalka rabtid gashan kartaa. Haddeer waxaan odhanaaba logodan baa delete-no. Waxaa tidhahaa delete badhe, kadibna waxaa gelisaa paragraph. Halka waxaa ku qortaaba Gedle Luxury Hotel. Kadibna waxaa samaysaa halkan paragraph waxaa ka dhigtaaba heading 2 ka bedel, waxaa ka dhigtaaba heading 4. Kadibna waxaa tidhahaa publish. Qaabkan waa qaabka aad uga bedeli kartid dee menuska iyo haddana waxaa kartaa kan waa socialska. Halkan waxaa ka bedeli kartaa socialska waa kuwan, iyagana waxaa ku jira dee kuwaasaa ku jira. Haddana qaybtii menugan tagno, aynu tagno socials, social header, socials, kadibna waxaa tiraa select. Waa micnihii waa menus kuli. Maxaa ku jira? Foursquare, Twitter, Instagram. Haddaba kuwa saa soo gelisid, waxaa samayn kartaa oo kale halkan custom links oo kale odhan kartaa. Waxaa gelinaysaaba waxaa gelisaa, waxaa odhanaysaa un Facebook oo kale soo qababa. Waxaa tiraa copy, cancel dheh, halkan linkii geli. Kadibna halkan waxaa tirahaa Facebook. Facebook tiraa, waxaa odhanaysaa add to menu. Aan dhaho hadda save menu, save menu baan dhaho. Kadibna website-kii aan dhaho bal aan daaqad cusub ku furo. Ma soo galay Facebook? Maxaa rabtaa? Waxaa soo galay Facebook baa soo galay. Facebook markaas qof saa ugu dhufto, wuxuu tegayaa Facebook baa ku xidhay. Haddayna ku noqono corner waa iska saari kartaa, kan rabtaa waa saari kartaa. Halkan waxaan ku sameeya micnihii qaabka uu qofku kusoo gelin karo waxyaalaha uu u baahan yahay oo ah socialka. Intaa kadib aynu ku noqono qaybta hadeer customizekii, iyadana tabtaas waxaa uga bedeli kartaa.
Menu qaabka looga bedelayo waa ku tusay, headerka qaabka looga bedelayo, sidoo kale qaabka loo sameynayo, micnihii loo sameynayo Elementorka, qaabka aad edit ku sameynaysid, wax walba waa ku tusay. Halka hadda waxaa ku dhan hotel management system diyaarsan oo aad adigu waxaad rabtid aad ka bedeli kartid, waxaad rabtid aad soo gelin kartid. Sidoo kale menu haddii dhaho, wuxuu leeyahay oo kale halkan wuxuu leeyahay adeegyadu kale. Haddii haddaan ku tuso, wuxuu leeyahay tan gallery oo kale waxaa ku jira sawiradii website o dhan baa ku jira. Sidoo kale halkan waxaa ku jira hotel amenitieski, micnihii pagekan waa adeegyada uu bixiyo websiteku. Kuwan oo kale waxaa oran kartaa edit Elementor, waa bedeli kartaa, kaa rabtaa soo gelin kartaa. Adeegyada aad bixisid oo hotelkaagu bixiyo kale ma soo gelinaysaa. Haddii kan kale qortay wifi area, swimming pool, private, king beds, air condition. Sidoo kale mar labaad baa oran kartaa un duplicate baa oran kartaa, waa mid kaleed gelin kartaa. Waxaa oranaysaa duplicate, kadibna mid afraad baa soo gelin kartaa. Qoraalkana kan waa ku bedeli kartaa. Haddaad saa ugu dhufatid, wuxuu ku saamka loo saaro wuu isbedelayaa. Marka saa loo qabo isbedelaya, soo maaha? Wuxuu leeyahay front iyo back. Haddaan front ka dar furo, frontiga maxaa ku qoran? Front maxaa ku qoran? Wifi areas. Saa ugu dhufaa deer, front tag, maxaa ku qoran? Wifi areas. Sidoo kale hoos haddaan u baxno, halkan waxaa ku qoran back, waxaa ku qoran qoraalka. Marka saa loo saaro, waxaa soo baxaya "In our hotel you become a free wifi to stay in touch with your dream." Micnihii wifi markaa tiraahdo kale, Soomaaliya baa ku qoran. Waxaa saawan hotelkayga wuxuu leeyahay khad free, ku raaxayso xilligaa rabtidna gal. Sidoo kale swimming pool, micnihii mid kasta oo kamid ah halkan waad bedeli kartaa oo waa editable. Aynu ku noqono qaybtii dambe ee backendiga. Sidoo kale menu wuxuu leeyahay, sidoo kale wuxuu leeyahay restaurant buu leeyahay page, isagina waa kan. Sidoo kale isna edit Elementor haddaad tirahid, waa editable oo waa bedeli kartaa. Waa kan Italia Kingi meesha ku qoran yahay. Waxaa ka qorataaba, waxaa tidhahaaba Somalian Kitchen. Waa ka Somalian Kitchen, waa aragtaa. Halkana pricekii, micnihii PDF ahaan bay ugu jiraan kuwani, ha ku wareerin. Ma aragtaa? PDF ahaan baa loo soo geliyey. Halkana ka soo gelinaysaa. Markaad soo darootid PDF ki ka soo garatid, halkan waxay soo gelinaysaa linkigii meeshii laga download garaysanayay, oo linkigii unbaad soo qaadaysaa, aad ku xidhaysaa halkaasna. Waad ila fahansan tahay baan u malaynaya. Sidoo kale hoos haddaad u socotid, halkanna waa carousel weeye. Carouselkan saa rabtaa u bedeli kartaa. Dabacta waa image carousel, maagtaa imagedaasaa ku jira image carouselka. Sidoo kale waxaa samayn kartaaba, waxaa odhan yaabaa add image waa odhan kartaa. Haddii maadaama intaas sawir baa ku jira, soo maaha? Waxaa odhan yaabaa un add to gallery, waxaa kusoo dartaaba kanoo kale kusoo dar, ama edit gallery odhan kartaa. Waxaa kartaa iyaga mid kale waa kusoo dari kartaa. Marka halkaasna waa qaybtii galleryga. Sidoo kale waxaa kartaa best our bestseller. Micnaha halkan wax kasta waa ka bedeli kartaa oo hotelkaa ku saabsan. Open hourska waa kan, waa bedeli kartaa. Mid walba wuxuu leeyahay, markaasaa ugu dhufatid, wuxuu leeyahay Monday ilaa Friday, waa kan Sunday ilaa Sunday, Saturday ilaa Sunday. Wax kasta oo bartan ku yaal waad bedeli kartaa. Isna aynu ka noqono, waxaad tidhahaa leave, kadib waxaad tidhahaa geedle, waxaad aragtaa hotel dhammaystiran. Haddaba halkaa waxaynu ku dhammaynay hotel management system qaabka loo sameeyo. Waxaan u malaynayaa inaadan qoftan weydiin doonin qaabka loo sameeyo hotel management system, anigoo waliba ku tusay free oo hal wax oo lacaga ama kharash kaaga baxayo adoo baaray. Keliya waxaad u baahantay inaad kala soo qaadatid computerkaaga, khadkaaga ku xidhatid, khad xitaa wifi hadadan haysan, mobilkaaga hotspot ku furata ku xidhatid, kadibna sidii aan kuu sheegay agu baashaashid. Haddii aad xitaa domain haysana, dee videogan xagga hoose soo dhigaya qaabka loogu samaysto localka, micnihi WordPress locala. Sidan aan intan aan stepska aan marayana waad maraysaa oo kaagama baahna wax caqabada ama kuma qabsanaya. Haddaynu ku noqono qaybteennii dambeyd ee backendiga, iyadana waxaa aragtaa inaysan waxba, hadday noqoto accommodations, hadday noqoto bookings, hadday noqoto menus qaabka ay ugu jiraan, wax kasta qaabka bookingka loo samaysto, wax kasta oo ku saabsan hotel management system. Haddaba adiga keliya maxaa kaaga baanan weli? Keliya adigu like iyo share igu dhiirigeli, waayo waxaan u heliyaa firfircooni inaan sameeyo muuqaalo noocan oo kale iyo weliba kuwo kasii qurux badan. Dee waad fahamsaa ma layahay? Niyadda hayga jibin, share garaya baalkan iyo haddii kale waa iska tegaya. Ya marka idigu shareta iyo liketa un iga caawiya. 200 mid walba 50 qol ku share garaya. Maxaa adiga maxay koo dhibaysaa? Gaarsiiya asxaabta videodan, waayo adduunka skills baa lagu isku dhaafay. Haddaad xirfad aqoon, meel ma gaadhaysid. Sidoo kale saan sheegay, haddaad u baahan tahay website heer caalamiya lagu dhiso, isoo qabo. Social media waxay yaalaan videoga xaggiisa hoose. Waxaan lagu samayn doonaa website nooca arabtida. Haddaba muuqaalka sii share garee, sidoo kalena like nagu caawi si uu gaaro muuqaalku dad badan. Intaynu ku kulmano muuqaalkan muuqaal lamid a ama mid ka xiisa badan, waxaa idigaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo.
Isku soo noqod wanaagsan.